Waxaa barbarkayga jooga Maxamed Cali Axmed oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka ee degmada Berbera, iminkana dhallinyarada haldoorka ee siyaasiyiinta ay ku magaalada Berbera. Bal Maxamed, marka hore dareenkaaga, yaa taageersan tahay ciyaarta kaba dambaynta ee labada kooxood ee Goodir iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose degmada Ceerigaabo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalintii finalka. Anigu ilaa bilowgii ilaa aakhirkii maanta waxaan watay kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Runtii ciyaar final oo si qurux badan, taageerayaal nabadgelya si qurux badan u daawanay, dhalinyaradii magaalada, dalka oo dhan dhammaan. Runtii ciyaar qurux badan baa socota. Anu Ceerigaabaan taageersanay, dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Insha Allah guushan aan rajaynayo, ciyaar wanaag iyo xirfad soo bandhigaysa. Maanta waxaa inoo soo afmeermaya koobkii horyaalada kooxaha Somaliland oo dhan oo si nabadgelya inugu soo dhammaaday. Wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha waan hambalyeynayaa, bulshada reer Berbera iyo dhammaan guud ahaan gobolka Saaxilna waxaan ku hambalyeynayaa sida soo dhoweynta iyo nabadgelyada iyo quruxda koobkani milgaha uu lahaa ay sameeyeen. Runtii waa taariikh cusub, waa taariikh cusub, waa 2022. Waxay ku suntan tahay horyaalada Somaliland iyo Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.